Laakiin waxaa meesha lagu qarinayaa arrinta runta ah ee dhabta ah ee jirto, xaqiiqda dhabta ah, arrinta dhabta ah ee runta ah ee jirtaa lagu qarinayaa. Qalala markii la hadlaba Malyuuno, markii la hadlaba Sharma o, markii la hadlaba Mrs Wall o. Waa ka baxaynaa marka sabcan dagaalkan shaashiyeedka aad nagu wadaan joojiye. Khudbadda saxda ah, arrinta saxda ah waxa weeye, Sharma Boy waa nin aarsanahayo wey, waa nin aarsanahayo, waa nin ciil gamuuray, waa nin, ma garanaysaaye, muddo sanado ah gambar gaaban rag ugu fadhiya wey. Ma garanaysaa? Gambar gaaban rag ugu fadhiya. Daahir Calasow in badan buu iswaalay, dagaallo galay, ma garanaysaa? Dagaaladii uu galay kii ugu cuslaana Sharma Boy buu la galay. Ooyey haddaad ogtihiin. Maxaa naftaa ka khaldan waddada uga soo baxaysaa? Stay in line. Waa ooyey haddaad ogtihiin, YouTube bay ku jirtaa. Waxa ciilkaa baday wakhtigaasina waxa ahayd Daahir Calasow. Gabar baa u hiilisay ina adeertii ah, dadkii kaloo dhan umaysa hiilin. Gabadhii u hiilisay waxaa la yidhaahdaa, magac miskiinka ma aha, waxaa la yidhaahdaa Nimca Jokor baa la yidhahdaa. Nimca Jokor markay soo garab istaagtay Sharma Boy, waxaa mayga u qaatay Daahir Calasow. Dagaal wuxuu la galay cirka iyo dhulka, ma garanaysaa, dubaabadaha laysu qaatay. Waad ogtihiin, waad la socotaan. Sharma Boy gambar inuu ku fadhiyey waa muuqataa. Sababtaan anigu hadda maahmaada Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, aan u soo qaatay, shacabow, khudbaddii saxda ahayd dagaal shaashiyeed baad ku qaateen. Wixii meesha yaalay waad sabcinaysaan, elelelelelele elelelelelelele elelelelele, waa ilaalaasaysaan. Nin baa naag jecelay, naag baa nin jecelay. War America waxba isma jecel.
Caawa laba Baa sharad laysaga dhigay inuu Sharma hees
America. America cid cid jeclaata male, interest baa lagu wada joogaa. Labada qof dantooda hadday iska arki waayaan oy biilka isla bixin waayaan, waa kala tagaan. Sharme iyo Malyuunna uguma horreynin dad intay isguursadeen kala tegahayo, dhibcaha ka dhammaadaan. Magaalada Minnesota dhan waa garoob, subxaan Allah, waa wada single mother iyo single father wey, ma garat? Wada garoob wey, la iswada furay. Ayagu uguma horreynin, ayagu uguma horreynin. Gabadhan yarta ah, anigu waa sida hadalka u fahmay wey, macnaha aniga saan u fahmay wey, ma garanaysaa? Buuqa faraha badan ha la joojiyo, sababtoo ah ninkan ha iska buuqbuuqo, ha iska raabgareeyo, ha iska boodboodo. Gabdhaha weliba waa nin hooyo jecel wey, gabdhaha aad buu u ixtiraami jiray, ma garanaysaa? Hadduu sawir la galahayo, sug, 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 sug. Gabdhaha markuu sawir la galahayo si yaroo nidaamsan yuu ula soo geli jiray. Laakiin Mrs Wall sawirka uu la soo galay iyo farta dhexe uu taagay, haddaad aragteen farta dhexe, waad aragteen suma ah? Farta dhexe uu taagay macnaheeda wuxuu aniga iila ekaaday in gabadhan qabiil laga dhex arkaayo, inay Habargidir tahay, inay Sacad tahay, in Daahir Calasow dagaalkii ka dhexeeyey inuu ka aarsanayo. I don't know siday ayada ku accept garays gabadha Mrs Wall ah, siday ku accept garaysay anigu ma garan karin. Laakiin qof jacayl, naf jacayl haya ma hargasho, dawaynacda ma hiigsatee, adigaa helo naanabiye naanabi inay ku jirto way dhici kartaa, oy gabadhaa wax qof wax jecel tahay. Laakiin Sharma Boy inuu ina adeertii Nimca Jokar u aarayay Daahir Calasow uu sawiradan iyo fiidiyoyadan ay ku socdeen oo la bahdilahaya Daahir Calasow, la leeyahay, fiiri adeer maca laandheere, laandheere dhalay oo MJ ah oo, ma garanaysaaye, raabgareeyo cubkasi kacabaaji hadday dhawaaqda ku ciiji inuu qaadahaya aniga ii muuqata. Waxaan kaleed ka hadlayseen caawoo dhan, hebel baa heblaaye jecel, heblaaya heblaaye daraamal u ah, daraamar, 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 hebel baa hebel jecel, saddexdii baa ka dhammaatay. Waa sheekadii Siyaad Barre markuu tagay Marko ililaaska iyo sacabka lagu wareeriye wey. Anigu baasha iyo meeshay soo maraysay yaanu abbaaraynaa, ma garanaysaa? Raggu dhibcay kala guranayaan, ma garanaysaa?
Dadka la kala guranaya.
Cabdirasaaq Waa ku ixtiraamaya. Hal su'aal oo dhextaala raalli ah.
Adiga caawa dhan diidanaa markaan kuu sheegno.
Haye. Weydii.
Ikaada GPS. Okay, ma la oran karaa mataqaanaa waxaan oo dhan inay maaweelo tahay oo ay tahay social media iyo wax inaga leena ku maaweelinayo?
Way tahay. Waxa
Hadda waxaa laga yaabaa mataqaanaa, Cabdirasaaqow, inta aan banaan kuusoo fuulo inaan ku idhaahdo, war arrintii habeenkii aan xidigta aan ka wada hadlaynay qolkeeda, arrintaas maxaa laga qaban karaa? Daas way aniga aan u gaabsadaa aanan waxyaabo qaarkood aanan uga hadlin.
Maya, horta horta social media Fiiri.
Ku soco.
Fiiri, rag baa xifaaltamahaya, ma garan? Dadku Soomaalida ah way waxbay iska hilmaamaan. Wixii shalay dhacay bay hilmaamaan, wixii saacado ka hor dhacay bay hilmaamaan, ma garan? Laakiin waxaan arrintan caawa dhan meelaha lagu wareegeysanayo, hebel baa maseersan, heblaha maseersan, meesha inaysan oolin baa ii soo baxda. Anigu adaladihii baan daawaday, wiilkii baan arkay, odaygii Daahir baan dhegaystay. Habeenadan ay ku jiifto weerar culus baa lagu hayaa. Ugaaso gabar Sacad Siciid bay ahayd, gabadha habeen dhaweyto ninka madowga ah meesha la soo fuulaysay. Nima odayga waxaad moodaa mudduu laandheereenahayay, jugta culus iyo balaayo iyo qayli ku hayay, inuu xilxilan yahayba yuu ismoodahayay, ma garat? Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd
Cabdirasaaq, hadalkayga waxa ku jiray yani dadkan yani ma u eg tahay xataa mataqaana iyagu waxay isu qabaan Ilaah baa og in la kala dilaya social media markay timaado. Inaga Ilaahay baa og, ma ogin waxay ku kala tageen iyo waxay isku qabteen. Ma fahamtay? Horey u dhacday oo waa xasuustaa heesaa lagu soo qaaday.
Yaa kala tagay? Yaa isqabtay? Yaa kala tagay?
Dee Sharma Boy iyo naagtiisa.
Waraxaas waa las furaa. Minnesota 100 baa inta kuwii habeen hore isguursadaa isfuray.
May may Fiir de ukaad ukaad Cabdirasaaq oo adiga fiir de, dhegeyso, dadkan Minneapolis iyo Cedar waa lagu cusub yahay iyo John Galick, wherever it calls.
Iskala tageen ninka ay naagta. Xagee ii wadaaba haddana meeshii marka ay geysa haddana sabci ilaas anigu tuumbada meeshii loogu talagalay inaan geeyo laga dhaansadaan rabaa, ma garat?
May waxaan rabaa fiiri abo inaan ku fahansiin rabaa. May abo saa u hadlay Because ana waa in adeerka baan tobkaa baa ku soo qabanaya.
Caagadooda la yimaadaan.
Fiir de, dhegeyso, shalay bay ahayd hees bay soo qaaday.
Maxaa fahamta adiga?
Haddana waxay soo qaaday mataqaanaa, fiiri, war aniga saan ma ahayn, saan ba ahay. Dadkan ma anagay nagu ciyaarayaan mise waa la kala tegay? Reality baan ka hadlaynaa.
War ninkaa naagtaa waa kaa hadday isqabaanna.
Waa la kala tegay. Gabadha cajalad bay soo duubtay taas.
Hadday isqabaanna way isqabaan, hadday kala tageenna labada qof waa isguursaa.
May Malyuun way soo duubtay, Cabdirasaaq oo taas kafta I don't think Malyuun ay been ka sheegayso. Waan kala tagnay tiri, wiilka waa walaalkay, so way kala tageen. Qof oo waxaas ciyaar ciyaarba ma gashaba gabadhana.
3 bilood ka hor bay ahayd weliba markay sheegtay.
Ha, cabaaraan kasoo wareegta, ha ku socdo.
Haa, ma dadka kala tagaan caadi.
Waana waana Marka saddexaad somo, marka saddexaad bay kala tegeen somo.
Iriya Duqbilow, arrintaa sheegaysa kow qofkii kuu sheegay hadla aniga waayo waa naga diiday. Okay, waxaa soo orday wiilkan yarka ah muxuu yahay aan caanka ahaynaa sheegaysi Daahiri usoo hiiliyey wiilkaanu soo karabaashay.
Maxaa ka hadlaysaa adiga? Wuu fahmin.
Waxaan ka wadaa dee Daahir Calasow.
Ma Daahir iyo Sharmaa dagaalamahayaa?
Dee waan ku dhahay way xifaaltamayaan. Wax yaray dhegaysaan hadle, way xifaaltamayaan. Marka uu hadda gabadhan way iska heheese, laakiin Sharma wejigiisa fiiri iyo heesaha iyo qaabka iyo gacmaha. Mideeda kale wiilka kale oo
Yaa xifaaltamayana? Meesha waa laisbahdilayaaye.
Hadda labadooda xifaaltan ku jira gabadhaana lisku
Xifaaltan wax ma jiro, gabadhan waa laisku bahdilayaa, ma garad? Rag baa Daahir Calisow gabadha soo Sacad Siciid maaha.
Hadda haa dee xifaaltan le soo maaha. Maya, dhegayso, hadda wiilkan wuxuu gabdhaha badan isugu maraan kuu sheegaa.
Hay.
Wiilka kancaanka lagu leeyahay wuxuu isku dherariyey Sharmo, waana loo soo diray, ma garatay? Mar hore qasadaan dhacday, wuxuu usoo hiiliyey Daahir, wiilkan uu soo daandaansaday Sharmo dhowr mar uu iska dhagooliyey, haddana waatuu hees kusoo garaashay ka hari waayey. Markuu u wacay bahdilay ka ahayd xafladda mugti wuu ku fahmay wax dhan, wuu la socday Sharma. Kabacdi markay sas dhacday cunugii wuu isa soo waalwaalay. Gabadhan Amiish la leeyahay buu cunugan dadka
Adi xageena geys Amiish iyo caankana ka hadlaysa maxay yihiin ayagu?
Dugdee horta dee Adiga dadka ha kaa hadlaan, adile waxaa raalli ka tamaashabtaa in laga hadlo. Wixii annaga aan ognahan Sheekadu way isku wada xiran tahe, dadka dhegeyso waa lagu dhegeystee.
Haa, anigu waxaan raalli ka ahay baan rabnaa. Fiiri. Ma isku xirra. Dhegeysa adeer, maqal, dhagaaga fur.
Kuma maqlaayo, aan hadlo, dadka ha ku dhegeystaan. Adiga waa lagu dhegeysta, annagana aan hadalno. Sabab
Telefoonka dhegta saar, may maqlaysaa?
Ma ku maqlaayo, aan dhammaysta hadalkayga.
Okay, marka hoos naga dhegeysa marka waa.
Oo maxaa ii dejinaysa?
Dagaalamay labadaa nin buu dagaal ka dhexeeyaa, labadaa nin baa dagaalamayso. Waxaan kale eed ka hadlaysaan dadka ayaan baxar la gelin, dadka dagaal kuma jiraan, dadka arrintan ma qusayso. Sharma Boy YouTube-kiisii oo wiil la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa magaciisa maqane, Nairobi jooga, askar loo diray. Askartii tii loo diray baa YouTube-kii passwordkiisii Iyo YouTube-kiisii laga qaaday. Waa tii Sharma Boy YouTube-kiisii heesaha soo gelinayay uu ooyey. Xagee annaga amiisha iyo caanka iyo xagee dadkan baxar u gelinaysaa? Maba qushaysa arrintani. Ma qusaa diray Daar Cali soo diray, ma garat?
Ajal xataa waa cararta, Xamar waa ka qaxeen, kulli Garoway tageen ay degeen. Waa tii meesha xataa Sharma qaxay cararay.
Ninka Cabdirasaaqow, waxaan ku xasuusinayaa habeen qabow da'ay, baraf da'ay, truck baa waday baa sheekada ka shekeynaysa. Ma xasuustaa horta?
Ha, wixii baa hadda iska wixii baa iska keenay.
Karoonihii Arrintii baa lagugu soo cusboonaysiinayaa.
Ha, marka hadda waxaad moodaa Sharma Boy muddo 5 sano oo aamusnaa, heesuu hadda soo wadaa oo la duubaya oo fiidhowgeeda karkarahaya, ma garat? Oo aad iyo aad, ma garanaysaaye, carruurta isu booteeyo, kala aar goosto ee isku soo duubi doonaan aad iyo aad. Marka gabadhan agoor masaakiina, maasha Allah, waxaa laga yaabaa naftirkeeda inay Daahir Cali Sow la dagaalamayso. Hadalkan dhegeystaya, Mrs Wall waxaa laga yaabaa inay dagaal kula jirto Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow maadaama uu yidhi afka aniga Sacad Siciidaa ku hadlaa, cid iga daba hadli karta male, cid ma garanaysaa, anaa mas-uul ka ah, odaga inuu calankiisa sii dhacayo oy baasha ku hoobanaysaad moodaa. Oo karbaashka maalmahan, ma garanaysaa, dhinacii kale ee habeen iyo maalin uu ku tumanahayey ee uu qaraacahayey ee uu lahaa jugta culus iyo balaayada iyo loo aamusnaa, waxaad moodaa in cashiro loo karkarinayo. Lama abaarin Cayr, lama abaarin Saleebaan, lama abaarin, ma garanaysaaye, nimanka la yidhaha Saruur, lama abaarin Hawiye kale. Waxaad moodaa gantaalada iyo xabaduhu inay ku socdaan Sacad Siciid, sifaduu doona ha ahaado, because Ugaaso Sacad Siciid bay ahayd, Mrs Wall waa Sacad Siciid, Daahir Calasow waa Sacad Siciid. Fiiri bahasha, waxaad moodaa in loo kaartadaya, in la leeyahay odaga hadda wuu dhimanahayaa, ha la dilo.
Hadda adiga fiir, Duqbilo, mid ka feker.
Wallaahi Duqbilo, afkaaga caan lagu qabay, wallaahi arrintaasi waxay u eg tahay
Mrs. Wall, Miss Wall markay America imaatay
Duqbilow, sidaa baa intaas.
Hal mar sug, ayadoo miskiin ah. Qofku waa ogtihiin, hadduu Maraykan xataa hadduu sharcigiisu cusub yahay, wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay kaalmo, wuxuu u baahan yahay meel walba in loo kaxeeyo xafiis ah. Gabadhan baadhigii yaraa oo loo dhigay ya daabkii oo dhan reerkeedu waa ka gurtay, reer maba qortaba Mrs. Wall. Shaqadeeda ma ah, ma ogtahay?
Ha, gabadha horta baysaani waa.
Duqbilow, Duqbilow, Hadalkaaga waxaan ka dhadhamiyey dagaalka ciilka loo qabo Daahir Calasow, gabdhaha laga aanaya.
Gabadhan ma qorto.
Ayaa loo dhibaatay, way dhici kartaa.
That's what you mean?
Daas way u ekaan kartaa, ma garata?
So marka haddii Daahir ciil loo qabo, waayo gabdhaha loo dhibaateynaya? Gabar maxay hadlaysa? Daahir ma madaxa looga istaago?
Ma la dhibaateynayo.
Daahir
Gabdhaha ragay u baahan.
That's not fair, no.
Ma Duqbilow, yaan dhiiqa lagu gelin. Hadalkaagii sidaa u dhigta u dhig adiga.
That's waa hadalka.
Aniga hadalkaa ii saxsixinay, ma aamustaan wixii
Fiiri, Sharma Boy wuxuu rabaa dooro camal inuu u fiiqa gabdhaha because of Daahir.
No, sidaas ma rabo ana haddaan kuu sheegaya. Adiga Okay.
Hadalkaa suga bal, aan dhameeyo. Markaan dhameeyo idinku waxaad doontaan u fasirtay balod suga inaan bamuud galbalo.
Duqbilow baa Duqbilow.
Anigu markaan dhammeeyo, idinku noocaa doontaan falaaqadiina u dhiga, ma garateen? Gabdhahan ayagaaba Daahir dagaal kula jiro. Hadda Ugaasa gabadhii la oranayay maalin dhaweyd isqaawinayso ee Saca Siciid ina ereg, Daahir bayba toos waxay leedahay aniga asaa mar ugu talagalay inaan isqaawiyo oon xumeeyo oon tuso awooddiisa inaan tuso. She is fighting with Daahir. Gabadhan ayada cid dhibaateynaysa male, Daahir bayba inay dhibaatayso macnaha u samaynaysaa, and she did it on purpose. Gabadhan aniga ma ogeyn, ma garat? Ma garanaysaa? Sababtoo ah Daahir Calasow waa tii uu yidhi Hawiye wuu kala qaaday Abgaalka, waa tii uu gacanta bidix ku dhuftuu yidhi nagala taga dameeraatiin, ma garanaysaa? Kuwii kaloo dhan waa uu soo laabay. Habar Gidirta uu gacanta markii uu ku hayay waa tii u dambaysay gabadhii Ingiriiska joogtay uu soo qarxiyey, uu maxaa la dhahaa magaceeda, gabadhii qolka la saaraa jirta ceyrkayd uu lugta ku dhuftay, ma garanaysaa? Saleebaankii waa tii uu yidhi waxaan xiray ninka la yidhaahda Gariiqaan, aniga Sacad baan mas-uul ka ahay buu yidhi, ma garat? Sacad aniga lagama daba hadli karo, Sacad anaa mas-uul ka ah, Sacad anaa, ma garanaysaaye, lagama daba bixi karo, waa tii uu isaga yidhi. Marka Sacadkii baad moodaa hadda inay xoroobahayaan, ma garanaysaa, inay xoroobahayaan oo la tusahayo.
Su-aashaan weydiinayo.
Sug, hay weydiinaykaadi, waa lagu siinay. Inay Sacadkii xoroobahayaan oo leeyihiin war candow annaga mas-uul nagama tihi, ninkaan doonnaan shukaansanaynaa, ciddaan doonaan aadaynaa, meeshaan doonaan ka baxaynaa.
Ooba Sharma Boy loo xaqiijinahayo Mrs Wall sida hadallada u dhacayeen hadaayid. Anu Daahir iyo Mrs Wall dagaalada ka dhexeeya ma ogi dhexdooda dagaalada ka dhexeeya ma ogi, laakiin dagaal baa jiro. Inay Sharma Boy ayada u yeeratay, tiri: "Kaalay, soo Daahir dagaal kulamaan jir? Haa, anaa kula jibinahay." Oo ninkaa Sharma Boyna farta uu taagayo leeyahay, farta dhaxa kusoo fadhiiso, who you are uu leeyahay. Markaa dagaallo waxaa socdo gamuuray. Ninka raggana waa ninkaa, ma garanaysaaye, mar un aarsado oo Daahir maanta la tusaayo, la leeyahay: "Adeerow, adigii baana mas-uul ahayn lafaaga, adigii Daahir Calasow ahaa yaana mas-uulba iska ahayn, maxaad mas-uul ka noqotaa? Yaad celin kartaa?" La yidhaahdo ee wixii isku duubnida la yidhaah la odhanaya. Hadalkaa faham. Anigu waxaan isku duubay, waxaan ka adkaaday Sacad Siciid, gabar iyo wiilkooda yaa ka adkaaday. Wuu odhanahayey la kala daadiyo, yidhi, "Sacad waa xor, Sacad waa xor." Sababtoo ah Daahir baa wuxuu odhanahayay qof Sacad Siciide Sharma Boy lama hadli karo. Maraykanku wacahayey, Xamar buu wacahayey, ha salaamina, ha la hadlina, ii hiiliya. In hadda loo hiilinayo Sharma Boy baa muuqato, xaqiiqda dhabta ay weliba Sacadkii ka horeeyaan Sharma Boy.
Niyo adiga annaga confusion kugu qaadna. Anaga waa kuwa gabar date aaday ee ninkay rabta la sheekaysanaysa, maxaa iska gala ayada?
Isagaa wuxuu yidhi naag Sacad Siciide oo Habar Gidir ah Sharma Boy iyo Majeerteen uma dhowaan karaan buu yidhi.
Waxaa
Afkiisaa laga hayaa, uma dhowaan karaan buu yidhi. Marka waxaa muuqata in cyclekii uu yidhi ay jibisay Mrs Wall, Sharma Boyna loo hiiliyey.
Ay su-aalaan ku weydiinayaa, Daahir Calasow ma codsaday gabdhaha Sacad oo Majartega qaba in lasoo furo? Ma codsaday?
Wuxuu yidhi Majeerteen umaba dhowaan kartaa.
Maya, kuwa la qabana maxuu kuwa la qabo maxuu
Xiruu yidhi raggii hadda ragga idin qabee Majeerteen xira ayuu yidhi, laakiin marwooyinkaasi waa diiday. Marwooyinkaasi odagan waa ka diideen, wuxuu yidhi oo nagala tag, wax waala baa tahay, ma garad. Wuu yaryaraaya caannimada wuxuu ku kantaroolaya, anaa caan idinka dhigahay, anaa view idin siinahay, ma garanaysaa, anaa idin buunbuuninayo. Waxaa muuqata marka inay Mrs Wall ka hoos baxday ee tiri candow cid aad mas-uul ka tahay male. Kii yaraa.
Duqbilo Meelaha Daahir Calasow Sheekh Rusheeye muu noqda? Sacad dhex xirsiin buu ku sameeyey Sheekh Rusheeye.
Marka bahasha horta halka odaygii wareeray baan arkay, ma garan. Marna wuu taageerayaa, marna waa ka soo horjeedaa.
Wallahi, this so funny.
Mar wuxuu leeyahay naag isqaawisi iyo naag gaal noqotay waa dhilooyina ha lacay, ma garanaysaa. Bahasha haddana dhinac kale unbay isu beddesho. Marka inaan joogo un baan isu malay anna Maxamed Siyaad Barraana waan wareeray.
Horta Duqbilow Duqbilow dagaalaa gashay.
Sharma isqabay. Meeqaa isfurtoo kala tagto.
Feero Duqbilow, horta dagaalaa gashay, 500 oo qof aa ku fiirsanayso, codkaaga waa la duubayaa. Adiga Daahir Calasow meesha kusoo kala hartaan, annaga waxbaa naga siina.
Dagaalka muxuu ahaa?
Dagaal furanaa gashay.
Adiga fulay baa tahay niyo.